Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Haddaba Maxamed Maxamuud Cadde oo warbixinadan iyo macluumaadkan soo ururiyay ayaa khadka ku jira, barnaamijkana ila falanqeynaya. Maxamed, inta aynan u gudbin qodob qodob, horta maxay yihiin shantan qodob, waana maxay muhiimadda ay leeyihiin?
Wakiilka gaarka ah ee Iiraan u fadhiyay Qaramada Midoobey, Cali Baxreyni, ayaa shanta qodob ee dowladda Maraykanka ay waajib tahay in ay fuliso, islamarkaasna ay meel mariso ka hor inta aanan wadahadallada Iiraan ay kula jirta aan hore loo dhigin. 60 maalmood gudahood ayaa laga rabaa dowladda Maraykanka inay shantaas qodob fuliso oo la xiriira arrimaha ugu xasaasisan. Marka koowaade, galka barnaamijka nuclearka Iiraan iyo in uu soo noqdo guddigii kormeerka golaha Qaramada Midoobey ee faafreeba hubka sida baahsan wax u gumaada ee IAEA. Dadka arrimahan la socda waxay sheegayaan in la meel mariyo qodobada ay Iiraan dalbanayso ayaa Iiraan waxaa dadka wadaxaajoodka u qaabilsan ay helayaan gacan sarreyn dhab ah oo fusha, islamarkaasna iyo damaanad qaad dhab ah oo la xiriira wadahadallada la xiriira nuclearka ee Maraykanka lala geliyo. Qodobada ayaa mid mid loogu sheegay hadalka uu jeediyey ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey fadhiya Qaramada Midoobey.
Waa hagaaga. Marka maxay Iiraan muhiimad weyn u siinaysaa in la fasaxo hantideedii la xayiray?
Qodobka koowaad la xiriira Iiraan xoolihii laga xayiray, dowladda Maraykanka ayaa ogolaatay inay sii deynayso lacag ku dhow 12 bilyan oo dollar oo lacago xanibnaa ah. Hase ahaatee, Madaxweyne Trump ayaa tilmaamaya in lacagahaasi lagu shubayo akoon gaar ah oo loo isticmaali doono in cunno iyo daawo looga gato dowladda Maraykanka. Cunooyinkan waxaa ka mid ah galley, qamadi iyo digir, waxaana laga gadanayaa beeraleyda Maraykanka. Hase ahaatee, Baxreyni oo ah safiirka Qaramada Midoobey u fadhiya Iiraan ayaa hadalkaasi beeneynaya. Wuxuuna leeyahay heshiis saasa oo aan Maraykanka la galna ma jiro. Wuxuuna warfideenada u sheegay Iiraan weeye waddanka keliya ee go'aamin kara waxa lacagtaasi lagu sameynayo markii lasoo daayo. Wuxuuna gebi ahaanba ku gacan sayray andacooshaha ah inay door waddan kale ku leeyahay, ama Maraykan ha noqdo ama cid kale ha noqoto, go'aanka lacagahaasi lagu bixinayo iyo sida lacagahaasi loo isticmaalayo. Iiraan xoolaha laga xanibay waxaa weeye lacagihii ay shidaalka ka heshay iyo adeegyadii bangiyada dhexe ee dibadaha oo lagu joojiyey cunaqabataynta. In lacagahaas lasoo daayana waxaa la filayaa in ay dardar geliso dhaqaalaha Iiraan, kaasoo dhibaato xoog leh ay ka gaartay go'doominta iyo dagaalka iyo go'doominta ay kusoo rogeen Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka.
Waa gartay. Isla qodobkaasi, in cunuqabataynta laga qaado Iiraan maxay ka bedeli karaan dhaqaalaha dalkaas?
Qodobka labaad ee shanta qodob ee hor yaala madaxweynaha Maraykanka inuu fuliyo ayaa waxaa lagu sheegay, sida ku xusan heshiiska hordhaca ah ee qodobkiisa 10aad iyo qodobkiisa 11aad, ee waxa uu ogolaanayaa in xanibaadda laga qaado dhammaan wax soo saarka xagga saliidda iyo chemicalska saliidda la xiriira iyo adeegyada kale la xiriira. Tallaabada koowaad waxa ay u suuragelinaysaa Iiraan dhaqaalaheeda inuu kobco. Xogayaha maaliyadda ee waddanka Maraykanka ayaa soo saaray warqad uu cunaqabataynta ku hakinayo ilaa iyo bisha August 21-keeda, taasoo u ogolaanaysa Iiraan inay iibiso saliiddeeda iyo adeegyada kale la xiriira saliidda, islamarkaasna lacag ay wax ku iibsatay ay heli karayso. Safiirka Baxreyni oo su-aasha ka jawaabayay ayaa waxa uu yiri in cunaqabataynta la qaadaa waxay u suuragelinaysaa Iiraan inay iibsato saliidda iyo waxyaabaha kale ee saliidda laga soo saaro, waxayna tijaabo ku tahay in arrimahaas oo dhan la meel mariyo. Wuxuuna intaas ku daray Iiraan waxa ay raadinaysaa in cunaqabataynta oo dhan la qaado. Labada dhinacna waxay abuurayaan kooxo ka shaqayn doona maalmaha soo socda sida galkaasi looga dhinac wadi lahaa shaqada la xiriirta barnaamijka nuclearka.
Waa gartay. Dhinaca kale, maxay Iiraan ugu xirtay xabad joojinta Lubnaan horumarka wadahadalada Maraykanka?
Qodobka saddexaad ee laga rabo dowladda Maraykanka inay meel mariso ayaa lagu sheegay in Iiraan ay dooneyso in isla markiiba la fuliyo xabad joojintii Lubnaan, ciidamada Israa'iilna ay ka baxaan dhammaan koonfurta Lubnaan. Waxayna tan qayb ka tahay qodobada ugu muhiimsan ee heshiiska Maraykanka lala galay ee hordhaca ah. Xabad joojinta ayaa inteeda badan ka shaqeynaysa koonfurta Lubnaan laga soo bilaabo maalintii Jimcihii, inkastoo hay-adaha gurmadka degdega ah ee Lubnaan iyo warbaahinta Lubnaan ay sheegayaan Israa'iil xabada ay riday inay laba qof ku dhinteen maalintii Talaadada. Haddana Xisbullah ayaa iyada lafirkeeda weerarkaasi ku sheegtay inuu xadgudub ku ahaa xabad joojintii. Warbaahinta Israa'iil oo ila soo xiganaysa ayaa sheegaysa Trump in uu cadaadis xoog la saaray Israa'iil oo uu hakiyey dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan ciidamadooda waddanka Lubnaan. Hase haatee, Israa'iil ayaa sheegaysa in ay joogi doonto qaybo ka mid a koonfurta Lubnaan, taasoo ay sii wadi doonaan in ciidankeeda ay ka hortagaan khataraha ka imaan kara ururka Xisbullah oo ciidankeeda iyo dadkeeda rayidka ku wajahan. Israa'iil iyo Lubnaanna hadda waxa ay bilaabeen wadahadallo hor leh oo lagu qabanayo magaalada Washington. Iiraan wakiilkeeda gaarka ee Qaramada Midoobey u fadhiya, Cali Baxreyni, ayaa waxa uu sheegayaa Iiraan mar hore waxay ka baaran degtay in la meel mariyo qodobkaasi, wuxuuna shuruud adag u yahay in wadaxaajoodyada wejiga labaad ay horumar sameeyaan haddii tallaabadaasi la qaado. Wuxuuna hoosta ka xariiqay horumarka wadaxaajoodka waxa uu noqonayaa suuragal kadib markii xabad joojinta Lubnaan ay si buuxda meelmar u noqoto. Baxreyni ayaa sheegay Israa'iil weerarada ay Lubnaan ku qaadayso ayaa dib u dhigay in wejiga labaad ee wadahadalada Maraykanka ay Iiraan leedahay ay furmaan. Marka laga gudbo cadaadiska Maraykanka ka baxsan, waxaan kaloo caddayn sida Israa'iil ay uga go'an tahay in aynan xadgudub ku samaynin heshiiskaasi xabad joojinta ah, oo laga yaaba in uu fashiliyo wadaxaajoodyada, islamarkaasna uu fashilmo xabad joojinta koonfurta Lubnaan.
Waa hagaag. Arrinta afraad, furitaanka dekadaha Iiraan sidee ayuu u saameyn karaa ganacsiga iyo dhaqaalaha gobolka?
Shuruudda afraad oo ka mid ah shanta shuruudood ay Iiraan ka filayso Maraykanka inuu fuliyo si loo galo wadaxaajoodka wejigiisa muhiimka ah, Iiraan ayaa dalbanaysa in tartiib tartiib go'doominta xagga badda ah laga qaado dekedaha waddanka Iiraan si loo meelmariyo qodobada afraad iyo kuwa shanaad ee heshiiskii kumeel gaarka ahaa oo lagu kala bedelanayay in Hormuus loo furo maraakiibta caalamiga ah, Iiraanna ay ka shaqayso sidii ay u abaabuli lahayd sidii lagu xaqiiqsan lahaa in maraakiibtu si nabada ku maraan marinka Hormuus. Meelmarinta qodobkaasi ayaa mar horeba bilowday, iyadoo madaxweynaha Maraykanka uu ballan qaadayo in uu furmayo marinka Hormuus, isagoo aanan cunaqabatayn hor leh oo xagga badda ah iyo go'doomin soo rogi doonin. Qaramadii Midoobey hay-adda u qaabilsan badmareennada ee IMO la yiraahdo ayaa iyadana sheegaysa inay bilowday inay meel mariso qorshayaashii boqolaal badmaaxyo ah oo maraakiib saarnaa iyo 11, boqolaal maraakiiba iyo 11,000 oo badmaaxyo ah oo ku xanibnaa marinka Hormuus inay ka shaqaynayaan sidii ay si dhow oola shaqayn lahayd waddanka Iiraan, sidii dadkaasi halkaasi ay ku mari lahayd. Cumaan iyo wadamada kale ee deriska la ah Iiraan iyo dowladda Maraykanka iyo shirkadaha ka shaqaysta daabulidda shidaalka iyo xamuulka kale ayaa kulligood waxa ay ka helayaan damanad qaad xagga amniga ah oo lagu xaqiiqsanayo in badda xaaladda ka jirta ay tahay mid ammaan ah oo howlgallada lagu marayo baddaasi fududaynaysa. Dhinaca kale, madaxweyne Trump ayaa sidoo kale sheegaya in dowladda Maraykanku ay ogolaan doonto maraakiibta marinka Hormuus in ay maraan, hase ahaatee maraakiibteeda inay meeshaasi ka dhowaan doonaan si ay hadhowti cunaqabatayn haddii loo baahdo ay dekedaha u xirto.
Hase ahaatee, qorshahaasi haddeertaan mid dowladda Maraykanka ay ku tilaabsanayso maaha.
Waa gartay. Arrinta shanaad, muxuu marinbiyoodka Hormuus ugu yahay meel istraatiiji ahaan muhiimad u leh ganacsiga tamarta adduunka?
Qodobka shanaad oo ay Iiraan ka dalbanayso Maraykanku inuu meel mariyo waxa weeye, Iiraan ayaa waxa ay xushmeynaysaa madax banaanida waddankeeda in loo xushmeeyo, gaar ahaan marinka Hormuus inay ayada leedahay, taasoo macnaheedu tahay inay la wadaagi doonto sida loo maareynayo waddanka Cumaan oo marinkaasi oo ay marayaan maraakiibta caalamiga ah ee shidaalka qaada. Maraakiibta maraya marinka Hormuus ayaa dardar galay dhowrkii maalmood lasoo dhaafay, iyadoo Iiraan iyo Cismaanna ay carabaabeen bayaan ay wadajir soo saareen in khidmad lagu soo rogi doono lagu isticmaalayo marinka Hormuus marka laga gudbo in lagu nuuxnuuxsanayo in la fulin doono qawaaniinta caalamiga, laguna xaqiiqsanayo in marinkaasi aanan wax khidmada laga qaadin. Hase ahaatee, xiritaanka ayaa waxa uu horseeday in ascaartii caalamka ee shidaalka ay kor u kacdo, adduunka oo dhanna in sicir barar uu ka dhaco. Cumaan iyo Iiraan bayaanka ay wadajirka usoo saareen ayaa waxaa lagu abuuray guddi wadajir ah oo raadinaya sidii layskugu afgaran lahaa maareynta sida lagu marayo marinka Hormuus iyo adeegyada loo fidinayo maraakiibta maraysa iyo kharashka ay tahay ee khidmadda inay bixiyaan. Arrimahaasoo dhan ayaa laga shaqeynaya, waxaana waajib ah in madax banaanida iyo xaqa ay u leedahay Iiraan marinka Hormuus in la aqoonsado. Tartiib tartiib ayaa loo meel marinayaa sidii baddaasi marinka Hormuus loo mari lahaa. Ilaa iyo haddeertaana wax walba waxay ku xiran yihiin xadhiga dowladda Iiraan ay meel mariso qodobada dhiman ee hore looga dalbaday Iiraan. Waxyaabahay dalbanaysana waxa weeye in ay iyadoo leedahay marinkaasi Hormuus.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, Maxamed, maxay yihiin arrimaha waaweyn ee taagan ee ku xeeran heshiiska?
Marka laga gudbo isfahamka la xiriira meel marinta qodobadan hordhaca ah oo ay Iiraan soo jeedisay iyo in cunaqabataynta laga qaado saliideeda iyo tartiib tartiib in maraakiibtii ay loogu soo celiyo loona ogolaado inay marinka Hormuus ay maraan kadib markii marinka Hormuus la xaqiijiyay inay Iiraan leedahay, iyo bayaano iska hor imaanaya oo la xiriira qodobo kale oo ay ka mid tahay waxa laga yeelayo lacagihii laga fariisiyey waddanka Iiraan iyo xabajoojinta Lubnaan, waxaasoo dhan ayaa waxa ay muujinayaan hubaal la-aanta ku gadaaman heshiiska laga golleeyahay in lagu joojiyo dagaalka, kaasoo hadda xaaladda Bariga Dhexe ee madaxa iyo majaha u rogay, oo haddii si kale loo dhigo Maraykankii awooddiis badaya ayaa laga adkaaday. Marka la fiiriyo wadaxaajoodada siday u socdaan, waxaad moodaa in Iiraan iyo Maraykankaba ay qodobo xasaasiya ay isku haystaan oo ay ka mid yihiin barnaamijka nuclearka, iyadoo dowladda Maraykankuna ay riixayso in dowladda Iiraan ay tanaasulaad ka samayso galka nuclearka, taasoo lagu bedelanayo in dhaqaalaha xaggiisa Iiraan cunaqabataynta laga qaado, lacagahana loo soo daayo, halka Iiraanna ay leedahay si dhaqsaa waa in lagu meel mariyaa shantan qodob ee muhiimka ah inta aanan heshiiska la gaarin oo aan loo wareegin wadaxaajoodka nuclearka iyo xaaladaha kale ee la xiriira wadaxaajoodka intiisa kale. Arrintan waxaad moodaa inay tahay arrin laga yaabo inay heshiiska burburiso. Si kastay tahay, Bakistan iyo Qatar oo ah dhexdhexaadayaal ayaa labada dhinac waxay sheegeen inay isku raaceen inay ku wada hadlaan magaalada Bürgenstock ku taala waddanka Switzerland, waxayna soo saareen khariidad looga wada hadli doono heshiiska kama dambaysta muddo 60 maalmooda iyo sidii loo dhisi lahaa heshiiska qaybaha ka dhiman la saxiixay wixii ka dambeeyey markii uu dhacay dagaal 3 bilood ka hor oo ay saameyn badan ku yeeshay gobolka Bariga Dhexe.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordhnaa. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baad ugu mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Inta ayaa barnaamijkani kusoo gabagabeynaynaa. Waxa ay naga xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan internetka aan ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.